Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan murashax xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka mid ah murashaxiinta ugu cadcadda ee ka tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaaga, astaantiisuna ay tahay toosh, iyo afar murashaxa oo ku lamaan musharaxa oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn iyo wafdi kale uu ka mid yahay maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, ayaa si mug iyo miisaanle lagu soo dhoweeyey deegaanka Ceel Nimcoon iyo degmada Fadhigaaba. Iyadoo ay wafdidu ku horreeyeen deegaanka Ceel Nimcoon, ayaa bulshada ku dhaqan deegaankaasi Ceel Nimcoon ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen una qaabileen markii ay wafdidu soo gaadhay, iyagoo ku soo dhoweeyey gaadiid aad u tiro badan iyo astaanta xisbiga iyo caleemo qoyan. Ugu horreynna munaasabadii lagu soo dhoweynayay ayaa waxaa ka hadlay maamulka Ceel Nimcoon, maareeyaha madbacadda qaranka, waxgarad, waayeel, taageerayaal, haween, iyagoo sheegay inay codkooda siinayaan murashax Saalax Maxamed Diiriye iyo murashaxiinta ku sidkan.
Wakhti kulul baa la taagan yahay. Xalay baan guura ku soo baxay, Hargeysa uga soo baxay, si aan u garab istaago xisbiga aan ka tirsanahay ee xukuumiga ah ee aan ku jiro madaxdiisa iyo golaha dhexe, kana mid ahay dawladdiisa.
Innagu waxaynu lahayn soo dhoweynta haddii Alle beedankeeda leeyahay oo aan loo kala hadhin. Waxaynu leenahay codka oo haddii Alle beedankeeda leeyahay aynu ku ridno xildhibaanada soo haddii Alle beedankeeda leeyahay u sharaxan. Siiban xildhibaankan waa kii haddii Alle beedankeeda leeyahay xusbi xaakinka, waana aragtaanoo dee midhihiisa iyo ila saadaashu waa muuqataaye.
Fiican baa noogu soo dhowayseen, waa idinka mahadnaqaynaa iyo degaankiisa si fiican baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Waxnaanu leenahay, wuxuu yidhi ninkii yaa wareedhe, waa haddii axanku raaca buu yidhi. Sidaa aad noogu soo gurbateene faraha badanee calanka u socdataan, codkiinnana waa la eegaya. Waa haddii Saalax Maxamed Diiriye ka soo baxa magaalada.
Waan ku soo dhawaynaynaa xildhibaanka, ma garanaysaaye, baarlamaanka Saalax Maxamed Diiriye ayaan si mugliya maamus aanu ku soo dhaweynaa halkan.
Horta ninkaa Cambee tanaasulay Ilaahay khayr ha siiyo. Kuwa soo hadhayna hadday kala tanaasulsan waaye, Ilaahay laba guusha ha siiyo.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa idinka muuqataa, maxaa la yidhahdaa, ay sidaa noogu heelan tihiin, sidaa noogu kalsoon tihiin, sidaa noo taageersan tihiin. Aad iyo aad bay noogu muuqataa sidaa aa u soo baxdeen ee xilliga adag u taagan tihiin, inaa hadhowna safka kayuuga ee codbixinta iyo daalkeeda ugu samri doontaan ayay tilmaan u tahay. Intaanan sii wadan hadalkayga, waxaa mahadnaqayga labaad yahay oo inaan idin codsado ka horraysiinaya mahadnaqa iyo hambalyada musharaxii tanaasulay ee halka laga xusay oo aan xaflad horena ka soo xusnay, mudane Maxamuud Cabdulaahi Xasan Dhunkaal oo Cambe ku
Wafdidu iyadoo uga sii gudubtay degmada Fadhigaaba ayaa waxaa soo dhoweeyey taageerayaal, waxgarad, waayeel, salaadiin, iyadoo murashaxa iyo wafdidiisa uu hogaaminayo lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee degmada Fadhigaaba. Ugu horreynna munaasabadii lagu soo dhoweynayay ayaa waxaa ka hadlay maamulka degmada Fadhigaab, waxgarad, waayeel, taageerayaal.
Oo ka sharaxan xisbi xaakimka Kulmiye ayaynu halkan ku soo dhiyata iyo xildhibaanada ka hooseeya ayaynu halkan ku soo dhowaynaynaa haddaynu nahay reer Fadhigaab.
Waad aragtaa, xildhibaan, saacadda aan uu taagannahay, jacaylkaaga iyo wanaaggaaga saacadda aan uu taagannahay waad aragtaa. Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, waad aragtaa, xildhibaan, saacadda aan uu taagannahay.
Sida karaamada leh ee u soo dhoweeyeen wafdida uu hoggaaminayo murashaxa Saalax Maxamed Diiriye ee ka sharaxan xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Wadnaa waa xildhibaano ka sharaxan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo isbarkan oo ka soo jeeda deegaanka iyo beeshan maanta halkan isugu timid. Waxaan leeyahay dhammaantiinba dee waxaa u muujiseen taageero, annaga farxad bay noo tahay. Waa ogtihiin, waxaan ku soo dhowaynaynaa oo aanu ku wadnaa Saalax Maxamed Diiriye, bahdii ugu sarraysay dhaqanka oo sadaadinta.
Badaydan haysa iyo taageerada haysa waa noo muuqataa. Waxaan leeyahay reer Kulmiyow, reer Kulmiyow, si wanaagsan oo laysu camilaa waxaa ka wanaagsan si wanaagsan oo farta loo bixiyaa.
Dhalinyarada Reer Fadhigaab sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen wafdigayagan hadda ka yimi xagga Ceel Afweyn, aniga oo ka sharaxan degmada Garadag ood wada garanaysaan, iyo Saalax Maxamed Diiriye oo ka sharaxan isaguna golaha wakiilada xisbiga Kulmiye. Soo dhoweynta aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa marka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi la hadlay shacbiga ku dhaqan degmada Fadhigaaba murashax Saalax Maxamed Diiriye iyo afarta murashax ee ku sidkan, iyagoo bulshada uga mahad celiyey soo dhoweyntan ay u sameeyeen, iyagoona bulshada ku dhiirigeliyey inay kaadhadhka adkaystaan si ay ugu codeeyaan 31-ka Mey, codkana ay u siiyaan.
Waxaa mahada sida oo dhoweynta ah reer Fadhigaab aad soo dhowayseen iyo sidaa u soo shamirteen. Ilaahay ha idiin shamiro. Waxaana Ilaahay inu ka baryayaa caafimaadka iyo nabadgelyada aynu haysano Ilahay inoo sii siyaadiyo. Farta waxau leenahay haddaannu Kulmiye nahayna siiya.
Astaamaha maalinta 31-ka Mey aa calaamadin doontaan inaad ku nuuxnuuxsataan oo aad subcisaan si aydaan ugu khaldaminin sidii beryo horeba aynuu khaldannay. Marka waxaa insha Allahu tacala halkan waxaa idinka sharaxan golo degaan. Shan nin baanu la sharaxannay Saalax Maxamed Diiriye labada degmo Garadag iyo Ceel Afweyn. Nin waa Muxsin oo halkan maanta nala jooga iyo afartayada ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn.
Markuu halkan laga foodayo isa soo taago, doorkan doorashada laba cod ayuu leeyahay: mid uu golaha baarlamaanka uga codeeyo oo aan codsanayo in aniga layga dhigo, iyo miduu golaha degaanka Garadag uga codaynayo oo aan codsanayo in Muxsin laga dhigo. Anigana astaantaydu waa toosh. Inaa intiina joogtaana qaybtaan, inta maqana iman doontana gaadhsiisaan ayaan idinka codsanayaa.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishanka Sahan, degmada Ceelaf.